Ciidamada ammaanka ayaa toogasho ku dilay laba ruux oo la sheegay inay hubeysnaayeen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Toogashada ayaa ka dhacday xaafadda Xooshka ee degmada Dharkeynley, iyadoona la sheegay in iska hormaad hubeysan uu dhex maray ciidamada ammaanka iyo labada ruux ee la dilay, sida goobjoogyaal ay Saab TV u sheegeen. Weli lama sheegin cidda ay hayeen dableyda hubaysan, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Dharkeynley. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira cabasho ay muujinayaan dadka deegaankaas oo la xiriirta dhac ay u geysan jireen rag ku labisan dariiska ciidamada ammaanka, iyadoona xilliyada habeenka ay u dhici jireen kooxahaasi dadka degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Ciidanka xasilinta ayaa habeen ka hor howlgal waxa ay ka sameeyeen waaxda saddexaad ee degmada Dharkeynley, iyagoo kusoo qabtay rag hubaysan oo dhac u geysan jiray dadka shacabka ah. Dhinaca kale, Saab TV oo isku dayay inuu la xiriiro laamaha ammaanka degmada iyo taliska booliiska ayaan weli u suurtagelin inaan helno oo ay arrinkaa inoo faahfaahiyaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.